Haddaba markii dee caalamalislaami masaajiddiisi iyo dhulkiisiiba la wada xidhay, culimmadii waaqica masaajiddiiyo wax walba la xidhay iyadoon waxba laga weydiinin, taasay markaa ka ijtihaadeen ay ka warrameen oo ay ka hadleen salaaddii jumcada, oo ay leeyihiin salaaddii jumcada guriga laguma tukan karo, jamaacadii waa laysku jamacsanayaa. Waxyaalo fara badan oo markaa taa ka dhashay ayay culimmadu markaa ka hadleen. Ee arrin ay culimmadu intay ka fadhiisanayeen masaajidda ha la wada xidho, jumco yaan la tukanin, jamaaco yaan la tukanin, yaan meel laba la soo gelin, may ahayn.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. ما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحلقدeenii labaad ama waa muxaadaradeenii labaad ee la xidhiidhsanayd mowduucii aynu nidhi alaxkaamu alfiqhiya almutacalliqa bilcorona, axkaamta fiqiga ee la xidhiidha caabuqa ama fayriskaa la yidhaahdo corona loo bixiyey. Hore waxaynu dariskeenna ama xalqaddeenna hore ugu soo qaadannay waxyaalo lagama maarmaan ah oo ka horreeya oo qofka muslimka iyo ummadda muslimiintaba looga baahan yahay xilliyada wabaaga iyo sadhaha iyo xanuunadu ay jiraan. Dhowr qodob oo halkaa la sii xidhiidha insha allahu tacaala waa raacinaynaa, waxaanaynu xoogay aynu kadib aynu gelaynaa masaa'il fiqhiya oo xaaladahaasi ay keeneen oo fii mukhtalifi alabwaab, abwaabta fiqiga ama cibaadooyinka kala gedisan ku saabsan. Wabaa marka laga hadlayo waxay culimmadu ku tilmaamaan waa magacuu leeyahay xanuun kasta oo caam ah oo faafa oo dad fara badan wada gaadha ayaa wabaa la yidhaahdaa. Caabuqan koronaana waa xanuun caama in badan oo dadka ka mida asiibaya oo haleelaya, kaas oo sida laysu qaadsiinayo iyo faafitaankiisuna uu dadka dhexdooda degdeg ku yahay. Waana caabuq ama waa xanuun qaatila oo in badan oo bilaadda adduunka maanta ka midana wada camimay oo wada gaadhay. Waxyaalaha acraadda ama ka muuqda ee ka soo baxa waxaa ka mida xumad iyo qandho, waxaa ka mida qufac, waxaa ka mida neefsiga oo qofka ku adkaada, waxaa ka mida irhaaq iyo daal. Mararka qaarkood yacnii afka sanka ayaa qofka xidhma, xanuun ayuu ka dareemaa hunguriga, shuban buu mararka qaarkood yeeshaa iyo dhidid fara badan. Haddaba waxyaalaha aan jeclahay, masaa'ilka aan jecelay kuwii hore inaan haleeshiya waxaa ka mid ah diinteennu iyadoo ay ku dadaalaysaa dadka caafimaadkooda iyo fayidhowrkooda, waxay manciday in la galo meelaha xanuunnada noocaas iyo sadhooyinkaasi ay ka jiraan, ciddii ku jirtana inay ka baxda ayay mamnuucday. Waxaana tusinayaa xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo, uu leeyahay Cabdiraxmaan binu Cawf: waxaan maqlay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo leh: idaa samictum bihi, yacni ataacuun, xanuunka ataacuunka markaa ku maqashaan biardin dhul ha gelina baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi, meeshaasoo ha tegina. Wa idaa waqaca biardin wa antum bihaa, haddii uu ku dhacuu ka dilaaca dhulaa ku sugan tihiinna Ha ka bixina idinkoo ka cararaya. Xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xanuunkan daacuunku waa rijsi ama waa cadaab ama waa hadhaa cadaab ummado hore oo idinka horreeya lagu cadaabay, cadaabka iyo cuquubada lagu ciqaabaye hadhaageedii weeye. Haddii markaa dhul uu ku dhaco idinkuna aa ku sugantihiin ha ka bixina, hadduu idin soo gaadhay inuu markaa dhuluu ku dhacayna ha gelina. Markaa waxay dee wadaagayaan daacuunkuna waa wabaaga isaguna faafaya dadka faraha badan gaadhaya ee dilka ah ee dadka laynaya, kana mid lamida weeye. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu markuu khaliifka muslimiinta ahaa ayuu mandaqadan Shaam u baxay. Shaamna waa Urdun iyo Falastiin iyo Siiriya iyo dhulkan iminka ay Yuhuudda haysata iyo ayaa la yidhaha Lubnaan iyobaa Shaam layskula jiro, gobol gobollada muslimiinta ka mida ayay ahayd. Markii uu Shaam u dhowaaday ayaa ciidamadii goobtaa joogay madaxdoodii baa la kulmay. Abaa Cubaydat bnuuljaraax iyo rag fara badan ayaa la kulmay. Dabeete waxay uga warrameen inuu dhulkan hadda Shaam oo xanuunka daacuunku hayo. Ibnu Cabbaas baa dabeetana wuxuu leeyahay Cumar bnukhadaab wuxuu codsaday, uu yidhi bal iigu yeedha saxaabadii iyo dadkii waaweynaayoo wuu la tashaday oo koox koox ayuu ula tashaday. Way iskhilaafeen dabeed. Qaar ka mida waxay yidhaahdeen waxaad u soo baxday arrin weyn, kormeer aad markaa bilaaddii muslimiinta iyo ciidamadii iyo dadkii muslimiinta halka jooga waxay ku sugan yihiin baad u soo baxday, inaad noqoto annagu ma arkayno. Qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa kula socda saxaabada intii noolayd ee hadhaagooda ahayd, asxaabtii rasuulka Ilaahay intii ka hadhay baa kula socota, annagu uma aragno meesha xanuunku uu ka jiro inaad la gasho. Markii uu dad badan la tashaday, dadkiina taladoodii iyo arrinkoodii iskhilaafay, Cumar binu Khadaab markaa go'aan ayuu gaadhay. Dadkii ayuu u dhawaaqo, wuxuu uhi innii musabbixun calaa dahrin fa asbixuu calayhi. War anigu gaadiidkii iyo raaxiladii aan watay ayaan ku dul waabariisanayaayoo waa noqonayaayoo Madiinaan ku noqonayaaye, intii ila socotayna nin walowba aroorta markay gaadho gaadiidkaaga iyo raaxiladaadii fuulo, waynu noqonaynaa. Abaa Cubaydata bnu Ljaraax ayaa wuxuu uhi afiraaran min qadar illaah, amiir almu'miniin oo ma qadarka Ilaahay baad ka ordaysaay ood u noqonaysaa ood u cararaysaa? Dabeedna Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi kelmaddaa cidaan adiga ahayne hadday odhan lahayd waan ganaaxi lahaa buu yidhi Abu Cubaydow, cidaan adiga ahayn kelmaddaasi hadday ka soo bixi lahayd. Nacam, nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah. Wuxuu idhi waxaan ka cararaynaa Ilaahay qadarkiisa, waxaanan u cararaynaa Ilaahay qadarkiisa. Yacnii halkaa waxa ka jira iyo xanuunkaasi waa wax Ilaahay qadarkiisa ku yimi, inaannu ka joogsanno, aanu ka baxno, oonu meel aanu ku dhicin oo aanu qabannaano waa qadarka Ilaahay. Markaa qadarkii Ilaahay baan ka ordaynaa, qadarkii Ilaahay xaggiisa ayaanu u ordaynaa. Weliba tusaale ayuu u soo qaatay oo wuxuu yidhi bal waxaad ka warrantaa haddaad geel leedahay. Xilligaa dee geela iyo xoolaha ayaa jiray. Haddii geel iyo xoola aad leedahay oo meel toga ay ku soo dhaadhacdo, togaasina laba daamood ama laba dhinac oo sarreeya uu leeyahay, oo midina ay tahay mid barwaaqo ah, daani ay tahay barwaaqo, daanina tahay abaar. Haddii aad taa yacnii hawrtaya ee barwaaqada aad xoolahaaga iyo geelaaga geysana, miyaanad qadarkii Ilaahay ku daajinin? Haddii aad taa abaarta aad daajisana, miyaanad qadarkii Ilaahay ku daajinin ayuu yidhi.
Yacnii tii abaarta ahayd waad ka duwaysaa geelaagii iyadoo Ilaahay u qadaray, taa barwaaqada ayaad geynaysaa. Markaa Ilaahay qadarkiisiiba oo abaarta halkaa uu ku ridaya baad ka tegaysaa, halkaa barwaaqada leh oo ayana Ilaahay qadarkiisii ayaad tegaysaa buuhi. Waa saasoo kale noqoshada aan halkan xanuun ku dhacay ka noqonayno ee aanu halkaa aanu ku dhicin aanu noqonaynaa. Dabeetana halkaa markay maraysay, Cabdiraxmaan bnu Cawf radia allaahu canhu oo markaa isagu xaajooyinkiisa iyo baahiyihiisa mid ka mida ku maqnaa ayaa meeshii yimi. Dabeetana wuxuu sheegay xadiidkan aynu hore u soo marray ee nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: hadduu daacun ku dhaco meel ha gelina, haddii uu dhul aad joogtaan ku dhacana ha ka bixin. Xadiidkaas ayuu sheegay. Aad iyo laxaad baanu ugu farxay Cumar bnu Khadaab, qof mulhamana wuu ahaa sida nebigu sala allahu alay slam inoo sheegay. Masalada labaad, waxyaalaha culimmadu muslimiintu maanta ay sheegeen ee laga hadlo waxaa ka mida waxaan loo yaqaano tadciimka ama liqaaxa ama tallaalka, in awbi'ada iyo xanuunnada la yska tallaalo. Waxaanay leeyihiin tallaalku waa xanuunkii oo la fudaydiyey ama isagoo markaa yar nasakhan oo jidhkii markaa lagu durayo oo la gelinayo si uu markaa jidhkii isaga difaaco. Waayo Ilaahay jidhkeenna difaac iyo awood buu siiyey uu waxa la yaaliye wixii markaa dul kaga yimaada iyo jiray cudur uu iskaga difaaco. Markaa si uu isaga difaaco oo difaaciisa iyo wixii ku habboonaa iyo wixii baabi'inaya dilayay u samayso oo dabeetana xanuunkii weynaa hadhow tamaruu ku yimaado uu isaga difaaco ayaa horta tallaalka loo sameeyaa. Waxaanay culimmadu u qaybiyeen dhowr qaybood. Haddii tallaalkaasi uu yahay mid aahartiisa iyo raadkiisa iyo waxtarkiisa lagu ogaaday tajribo iyo tijaabayn bini aadmigu uu ku sameeyey oo Ilaahay idankiisa xanuunkaa yacnii lagaga badbaadayo ama uu safmareen ku noqonayo, mawaad iyo wax isticmaalkiisu ay bannaan tahayna laga keenay, waxay leeyihiin culimmadu tallaalka noocaasi waa mid bannaan, wax dhibaatayna kuma sugna, darar iyo dhibaatana ka ratib mayse, bal maslaxa weeye. Waana nowca alwiqaaya watadaawi min alamraad, wuxuu noqonayaa ka hortagga iyo iska daaweynta xanuunada la iska daweynayo. Haddii waxyaalo mawaad isticmaalkoodu uu bannaan yahay uu ka ahaado, laakiin sababaysa dhibaato qofka u keenaysa ama dhibteedu uu nafcigeeda ka badan yahay amaba nafcibaba aanu ku jirin, taa ayada culimmadu waxay yidhahdaan ma bannaana oo qaadashadeeduna waa xaaraan, walaa darara walaa diraar. Nebigu sala allahu alay waslam uhi laa darara walaa diraar, wax dhibi ma jirto inuu qofna qof dhibo iyo inay markaa dhib isu geystaan midnaba islaamka dhexdiisa kuma jirto. Haddii ay waxaan laysku tallaalayaa maadooyin xaaraana ama waxyaalo najisi ay ku jiraanna, kaasi wax bannaan ma aha. Culimmada yacni dhakhaatiirta dee muslimiinta ayaanay tahay inay runtii dee dal kasta ayagu ay ka eegaan oo ay ka hubiyaan waxa ummaddooda lagu tallaalayo loo gudbinayo inuu yahay wax markaa asal ahaan bannaan oo waxtar ah oo aan dhibaato u keenaynin, waa inay ka hubiyaan oo ay ka ogaadaan. Waayo waxaynu ogeyn Liibiya oo dhisan oo intii aan maamulkeedu dhicin in 9 dhakhtar la qabtay oo dadka lahaa waanu tallaalaynaa, markii la eegayna waxay ku tallaalayaen aidis ay noqotay. Marka aad iyo laxaad in la ysaga ilaaliyo looga hubiyo oo dowladaha muslimiinta iyo dhakhaatiirtooda dadka waxa lagu tallaalaya ay ka hubiyaan ayaa laga maranaya. Laakiin asaalatan tallaalku waxay leeyihiin culimmadu waa mid bannaan, waxaanu noqonayaa marka waxyaalaha aynu sheegin in laysku tallaalayo mid markaa wiqaayadii iyo kahortagii iyo cilaajka ayuu noqonaya. Masalada saddexaad, isdaaweynta. Inuu qofku isdaaweeyo iscilaajiyo waa mid bannaan sharci ahaan. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam axaadiid fara badan ayuu inoogu sheegay. Xadiidka imaamu Albukhaari warinayo wuxu uhi maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa. Ilaahay xanuun ma soo dejinin oo dhulkan ma keenin ilaa Ilaahay shifadeedii iyo dawadeediina Ilaahay waa soo raaciyey.
Macnaha wax alliyaaliyo wixii addoommadiisa asiibe ee bele ama xanuun ah, ama mid nafsi ahaada ama mid jidheed ha ahaado, ilaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo uu qadaray wixii uu kaga bogsan lahaa xanuunkaana Ilaahay waa soo raaciyey. Marka waxay tusinaya oo xadiidka aynu ka qaadanaynaa sida Ilaahay addoommadiisa ugu naxariisanayo iyo boorin laynagu boorinayo inaynu caafimaadka qayb kastuu leeyahayba aynu baranno, iyo in lala yimaado asbaabtii oo asbaabta ay ka mid tahay isdaaweyntu. Xadiid Imaamu Tirmidi, Abu Daawuud, Ibnu Maaja, Nasaa-ina Sunan Kubraaga uu ku warinayo, waxaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam tadaawow, isdaaweeya buu yidhi. Addoommadii Ilaahayow, Ilaahay ma dejinin daa iyo xanuun ilaa bogsaadigiisii iyo daawadiisiina Ilaahay waa soo dejiyey, waxaan ahayn gabow. Gabow isagu dawo ma leh. Sidaa aad ula markaa taa hayso ayaad ku godgelaysaa. Xadiid kale oo Imaamu Muslim iyo Axmed iyo Nasaa'i ibnu Sunan Kubraaga ku warinayo wuxuu tilmaamayey Nebigeenu sala allahu calayhi wasalam daa kastaa daawo ayuu leeyahay. Haddii markaa daawadaasi ay xanuunkii asiibtoy haleesho, Ilaahay idankiisa waa ku bogsanayaa. Macnaha Ilaahay markuu doono qofka inuu xanuunkaa ka shaafiyo, Ilaahay wuxuu u fudaydinayaa arrintaa. Ilaahay qofkii buu ku baraarujinayaa, daawadii buu isticmaalayaa, wakhtigii loo baahnaa iyo siday ahayd buu isticmaalayaa, dabeetana Ilaahay idankii waa ka bogsanaya xanuunkaa. Hadduuse Ilaahay doono inuu qofkaa halaago, dee Ilaahay wuxuu seejinayaa uun daawada isticmaalkeeda amaba wax kale ayuunbaa markaa kaga hor imanaya, dabeetana qofkii sidaas ayuu ku dhimanaya. Mid walibana waa mashii'ada Ilahi iyo doonidiisa iyo xikmaddiisa. Waxyaalihii la isku daaweynayey Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waxyaalo ka mida buu inoo sheegayoo wuxuu yidhi haddii shifa iyo bogsi uu wax kuun ku jiro, waxa uu ku jiraa toobinka, waxa uu ku jiraa malabka cabbitaankiisa, wuxuu ku jiraa dab laysku dhajiyo jac la yskaga siiyo. Saddexdaa shay ayaa Nebigu sala allahu calayh wasalam daawo inoogu sheegay. Xadiid kale oo Imaamu Albukhaari warinayo, Caisha laga warinayo, waxay iyaduna leedahay nebiga oo labaan maqlay sala allahu calayhi wasalam alxabatu sawdaa, ina hadihi alxabatu sawdaa, xabaddan madoowe xabaasuudda la yidhaahdaa, shifaaun min kulli daa, xanuun kasta daawo ayay ka tahay, ilaa min asaam, saam mooyaane. Waxay dhahen wama saam, oo muxuu yahay saamku yaa Rasuul Allah? Qaala almowt, waxa weeye geerida. Geerin baanu dawo ka ahayn. Qof qadartiisii ay go'day oo xilligiisa dhammaaday un baanu dawo ka ahayn. Waxa liyaaliya wixii kale Ilaahay sabab ayuu uga dhigayaa, uu kaga daweynayaa. In laysku daweeye shay xaaraana ayada ma bannaana. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiid Abu Hurayra laga warinayo, asxaabu sunan iyo Imaam Axmed ay soo saareen, Ilaahay wuxuu soo dejiyey markuu xanuun soo xanuunka iyo daawadaba waa soo dejiyey, xanuun kastana daawo ayuu u yeelay, fatadaawow walaa tadaawow bixaraam, isdaaweeye laakiin shay xaaraana ha isku daaweynina. Khamriga oo la weydiiyey in daawo laga dhigto, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi innahu daawa laysa bidawaa, khamrigu waa xanuun iyo cudur ee daawo maaha. Haddaba innagoo nusuustaa ka duulaynaa, inuu qofku isdaweeyaa waa shay waajiba haddii ka tegitaanka daawada uu ka tagaa uu keenayo inay nafdiisa ku halaagsanto ama xubin xubnihiisa ka midii inuu ku halaagsamo ku baaba hadday keenayso, inuu saweeye waajib bay ku noqonaysaa. Haddii iminka xanuunnadan faafa qofku inuu iska daaweeyo wixii loo baahnaa uu la yimaado, ka tegitaankeedu halaagiyo dhib u keenayo isagii ummaddaba, inuu markaa iska daaweeyo oo tallaabooyinka iyo talaha mar talooyinka loo soo jeedinay uu qabtaana wax waajiba bay ku noqonaysaa. Haddii aynu intaa kaga soo gudubno, masalada ugu dambaysa ee aan ku hore ku khatimaynaa waxa weeye qofkii xanuunsanayey ee xanuunkaasi uu hayey waa karantiimayntiisa iyo inaanu ummadda soo dhex gelin ama ummadda meel gaara laga joojiyo. Qofkii xanuunnada noocaasa ee mucdiga ah ee faafa qaba, waxay leeyihiin culimmadu waxa waajib ku ah qofka.
Inuu ka dheeraado, sidaynu horeba u soo tilmaannay, meelaha xanuunku ka jiro, inuu ka dheeraado oo uu ka fogaado ashkhaasta iyo dadka xanuunnadaa qaba. Qofkaa lafdiisu inaanu markaa dadkii caafimaadkii qabay aanu la soo dhex gelin oo aanu goobihii ay ku kulmayeen iyo goobihii ay markaa ku badnaayeen aanu la imanin, arrin waajiba weeye. Haddii uu markaa dee la yimaado arrintaa u badrheedhana, waxa weeye arrimo dee dembi uu ka dhalanaya iyo cuquuba markaa adduunyadaba ay ka dhalanayso, iyadoo markaa dee maraatibteedana culimmadu ay ka hadleen oo iskhilaafayso. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka wa axsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin. Gacmihiinna ha isugu tuurina baa ilahay yidhi halaag, wanaagna sameeya, ilaahay kuwa wanaagga sameeya ee muxsiniinta buu jecel yahay. Waxaa kaloo nabigeenna Moxamedi sala allahu calayhi wasalam yidhi: waxaad ka carartaa wafira min almajnuuni kamaa tafiru min alasad. Waxaad ka carartaa qofka xanuunkaa judaamka qaba ee xubnaha googooya sida aad libaaxa uga cararaysa uga carar baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Markaa wuxuu tusinayaa xadiidku in la iska ilaaliyo xanuunnadaa faafa. Dadkii markaa caafimaadka qabayna waxaa lagula talinayaa inay dadka xanuunnadaa qaba ay iska ilaaliyaan. Waxaa kaloo xadiid ayadana imaamu Muslim uu warinayo ayana ku sugnayd wafdi nebiga sala allahu calayh wasalam u yimi reer Thaqiif ahaa oo bayco iyo ballan inay la galaan doonayey, waxaa ka mid ahaa nin cudurkaa judaamka qaba. Dabeetana nebigu sala allahu calayhi wasalam halkiisii ayuu baycada kaga qaaday, wuxu uhi waa kula beeyactannay, iska noqo ayuu nebigu sala allahu calay wasalam markaa yidhi. Xadiid kale oo iyadana Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinayo, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa yuuridanna mumridun calaa musixin, yaanu dhex gelinin qof geeliisu uu caafimaad qabaa qof geeliisu uu xanuunsanaya, yuu dhex gelinin qof geeliisu caafimaad qabo. Macnaha xoolihii caafimaadkii qabay iyo xoolihii xanuunsanayay ha la kala ilaaliyo, ha la kala ilaaliyo, oo yaan xoolaha xanuunsanaya xoolaha buka yaan la dhex gelinin baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Markaa qofkii yacni xadiidka qaacidada weyna culimmadu ay ka qaateen ee laa darara walaa diraar, dhibi ma jirto, yacnii bilowa iyo mid kale oo markaa la yskaga abaaliya midnaba, kaana way u deliishanayaan. Markaa qofkii xanuunkaa qabay iyo xanuunnada la mid ah, fayraska ama caabuqa karoonaa qabay iyo xanuunnada la midkee faafa, in markaa la karantiimeeyaa, dadka aanu dhex gelin, dadkuna ay iska ilaaliyaan, waa mid waajiba, waana waxyaalaha nafda bini aadmiga lagu ilaalinayo. Intaa markaynu haddaba kaga soo gudubno masaa'ilkaa hordhaca ahaa, waxaynu gelaynaa insha allahu tacaala masaa'il fiqi ah oo dhowrahoo tahaarada iyo salaadda iyo sakada iyo soomka iyo sidaa ula xidhiidha oo arrimaha la xidhiidha. Arrimaha marka ay culimmadu ay ka hadlayaanna waxay ka duulaan oo ay adeegsadaan qawaacid fiqhiya. Waxaa ka mid ah qaacidada alwaajibu sharci mucallaqun bilistitaaca. Waajibka sharcigaahi waxa uu ku xidhan yahay istitaaco iyo awood. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: fattaquu llaha ma istatactum, intaa awoodaan Ilaahay ka cabsada. Waxaa kaloo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam yihi: waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, markaan wax idin faro waxa kala timaadaan intaa awoodaan. Markaa waajibaadka sharciga ahayna saaran oo dhammi waxay ku xidhan yihiin istidaacada iyo awoodda inuu qofku awoodo iyo hadba qaabka iyo kayfiyada u awoodo. Ilaahay isaga oo og bini aadmiga iyo xaaladaha ku imanaya, hadday xanuun tahay, hadday socdaal tahay, hadday gabow tahay, hadday wax kasta tahay, axkaamtaa uu ina saaray xaalad qudhown Ilaahay kama dhigine, mid markaa dabacsan oo jilicsan oo xaalad alliyaaliyo xaaladdii qofku uu ku sugan yahayba uu ku gudan karo ayaa Ilaahay inooga dhigay. Qaacidada labaad ee iyaduna ay aada u adeegsadaan masaa'ilkan marka laga hadlayo Waxa weeye almakruuhu yubaaxu cinda alxaaja. Shayga makruuha ah ee sharci ahaan la karaayeysay waxaa la banneeyaa oo samayntiisu ay bannaanaataa cinda alxaaja, marka loo baahdo. Shaygii karaahadaha haddii loo baahdo samayntiisi way bannaanaanaysaa, karaahadiina way ka baxaysaa. Qodob kaloo saddexaad ayaa laga maarmaana in iyadana la ogaado. Culimmada muslimiinta ee maanta wax ka qortay, culimmada xaaladdan iyo wadcigan ka fadwootay, majaamicda iyo hay-aadka culimmada muslimiinta ee arrimahan ka hadlay, waxay ka hadleen amaba ay qiimeeyeen waaqic mafruud ah oo ummadda lagu faral yeelay ee fatwo iyo ijtihaad iyagu ay sameeyeen wax ka dhashay maaha. Taa macnaheedu waxa weeye, markii xanuunkani yimi dhulka gaaladuu ku soo horreeyey, dabeetana gaaladii ayagoo dee dhaqaalahooda iyo imkaaniyaadkooda iyo waxoodana in badan uu dee keenna say u habayseen innaga ka dhaqaaliyo hantiba badanayo ka dhul wanaagsane, ayagana dee waxoodii bay farsamaysteen, hagaagsaneen, dad aaminaba u qabtay. Innagana dad meel daloosho ku ridaysa caalam alislaami oona waxbaba ku filnayn ayaa taladii noo qabtay. Markaa ayagu dee meel walba way xidheen, meel alliyaaliye meeshii lagu cibaadaysanayey iyo meel alliyaaliye meeshii la isugu imanayaba way xidheen. Dadkiina way karantiinimeen, si gaar iyo si guudba way karantiimeen, iyagoo dhaqaalahoodii iyo dhib waxay ku keentana dee kabayey. Caalam alislaami dee badidiisu innaga mooyaane kuwaasunbay iska daba yaaceen. Dabeetana meel walba way xidheen, masjid iyo meel alliyaaliyo meel kastoo lagu cibaadaysan jirayba albaabadaa loo labay, iyadoo culimada waxba laga weydiin. Innaga alxamdulilah sanadkaa dhoweyto meel masaajid furan yahay oo salaad lagu tukanayo oo lagu cibaadaysanayo caalamkaa masjid halkeenunbaa jirtay. Waana runtii maamuladeenna iyo dowladaheennu waa ku mahadsan yihiin oo hadday nala tashadeen oo ay culimmadii wax weydiiyeen oo dabeetana sidaa laysla gartay, aad iyo laxaad bay ugu mahadsan yihiin. Meesha qura ee masjid uu ka furnaayee salaad lagu tukanaya waa intaas dadka Soomaalidu degta unbay ahayd. Haddaba markii dee caalamalislaami masaajidiisi iyo dhulkiisiiba la wada xidhay, culimmadii waaqica masaajiddiiyo wax walba la xidhay iyadoon waxba laga weydiinin, taasay markaa ka ijtihaadeen ay ka warrameen oo ay ka hadleen salaaddii jumcada, oo ay leeyihiin salaaddii jumcada guriga laguma tukan karo, jamaacadii waa laysku jamacsanayaa. Waxyaalo fara badan oo markaa taa ka dhashay ayay culimmadu markaa ka hadleen. Ee arrin ay culimmadu intay ka fadhiisanayeen ee masaajidda ha la wada xidho, jumco yaan la tukanin, jamaaco yaan la tukanin, yaan meel laba la soo gelin may ahayn. Ee waaqic markaa lagu faral yeelay ummadda ayay culimmadu in badan ka hadlayeena, taana waa in la fahmaa. Haddaba innagoo ka bilaabayna tahaarada, qofkii xanuunsanayey ama qofkii cilaajinayey haddiiba uu dee jidhkiisii wax ka mida saaro ama yacnii mariyo dee gaarahoo layskaga ilaalinayo uu gashado amaba loo geliyo, waxyaala xawaa'ilahoo saasoo kale oo dee biyihii iyo wixii lagu daharo qaadanaya markaa ka teedaya, ama waxyaalo lawaasiqa oo lagu dhejiyey haddii ay yimaadaan jidhkiisii, waxay yidhahdeen culimmadu hadday suurtagal tahay qofku markuu weysaysanaya marka uu maydhanayo waxyaalaha inuu iska suuliyaa waajib bay noqonaysaa. Li'annahu inuu qofku biyo ku dahaaro qaato oo hadduu maydhanayo xubnihii weysada, hadduu weysaysanayo xubnihii weysada iyo hadduu maydhanayo jidhkiisoo dhanba inuu biyaha wada gaadhsiiyaa waxa weeye arrin waajib ku ah. Haddii aanay suurtagal ahayn waxyaalahaas inuu iska qaado oo dee jidhkiisii meelo ka mida ay ku dhejisan yihiin, meelaha fayowna wuu maydhayaa, meelaha kale wax ku dhejisan yihiinna wuu masaxayaa uun. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin gebagabaysi iyo tayamum ayuunbuu markaa raacinayaa. Haddii aanay suurtagal ahayn meelaha labdooda in la masaxo oo biyo lagu masaxo, dee waxa weeye markaa wixii aan waxaasi ku dheganayna wuu maydhi uun, Inta kalena markaa wuu u gebagabaysanayaa. Haddii qofkii xanuunsanayey la karantiimeeyo oo meel la geliyo si aanu dadka kale u qaadsiinin, inuu biyo ku weysaysa ay u suurtogeli weydo amaba ay markaa u suurtogeli weydo, dee waajibu wuxuu noqonayaa inuu gebagabaysto. Haddii ay wax ku rakiban yihiin oo aanay suurtagal ahayn markaa dee inuu biyo isticmaalo iyo inuu camuud isticmaalaa midnaba aanay suurtagal ahayn, sida dadkan dee waxyaalaha naqaskoo kale lagu xidhay, qofkaasi wuxuu tukanayaa bay yidhahdeen salaata faaqid tahuurayn. Qofkii waayey biyo iyo camuudba, qofkii waayey ama biyo iyo carraba qofkii waaye oo kale siduu u tukanayay ayuu u tukanayaa salaadaha. Hadhowna sida ay culimmada muslimiinta in badan oo ka midi qabta wuu soo celinaya, qaarna waxay leeyihin waxba soo celin maya, sidaas ayuu ku tukanayaa. Taasi waa wixii la xidhiidhay xagga tahaarada. Hadba intii iyo sidii u suurtagala ayuu markaa qofku u daahirsanaya, ayuu tukanayaa. Mar kastabana waxaa laga ordayaa qofkaasi inuu salaad la'aan iyo cibaado la'aan ku dhinto. Waataynu dee suwadka iyo kutubo fara badanna ku maraynay inuu qofku markaa haddii xataa ay xilliyada qaarkood u suurtagal tahay weysada iyo salaadaha tukashadoodii, inuu xataa jamac salaadihii la jamcin jiray inuu israacin karo. Masalada labaad aynu ka hadlaynaa waxa weeye qofka xanuunka iyo xanuunada la mida qaba inuu ka soo qayb galo jumcihii iyo jamaacadii. Innagoo guud ahaan u sheegnay in qofka looga baahan yahay in la karantiiyo, isaguna iskarantiimeen ummadda soo dhex gelin, laakiin haddana dee meeshan xukun sharciya baa yaalla oo qofkii inuu jumcadii tukado, inuu jamaacadii tago, maxaa xukunkeedu noqonayaa? Sida ay culimmada muslimiintu isku waafaqsan yihiin, salaadda jumcadu iyadu waa mid waajib ah, waa fardulcayn qof walba saaran jamaaco inuu ku tukado, weliba masaajidkana lagu tukado, iyada guri iyo meelaha kuma ansaxdo. Haddii ay jamaacada iyo masjidkaasi kuu suurtogeli weyday ku dhaafdo, dee waxaad ku tukanaysaa markaa duhur baad markaa tukanaysaa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Kuwa aliya nabi rumeeyow, marka loo dhawaaqo salaada, marka loo dhawaaqo maalinta jumcada, fascuu ilaa dikri illaahi wadaru lbayc, Ilaahay xuskiisa u orda, iibka iyo waxyaalihii lagu mashquulay oo dhanna ka tegay, Ilaahay baa yidhi. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayh wasalam xadiidka imaam Muslim warinaya uu yidhi: rawaaxu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalim. Jumcada tegitaankeedu waajib buu ku yahay qof kasta oo muxtalima. Taasi waa jumcadii. Waxaa kaloo culimmada muslimiintu ay ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin salaada jamaacada inay raggii xorta ahaa ee qaangaadhka ahaa ee nagaa ee caafimaadka qabay inay markaa soo tukadaan, ay masaajidka ku soo tukadaan, inay tahay mid mashruuca, waajibna ay tahay dadka muslimiinta ahi inay jamaacada salaadda ay muujiyaan. Haddii ay muujin waayaan cid meel degani oo yidhahdaan annagu keli keli baan u tukanaynaana, imaamka muslimiintu inuu la dagaalamayo si ay shaciirada iyo calaamadda jamaacada u ogaan ayay culimmadu isku raacsan yihiin. Inay cibaadooyinka kuwa ugu aad adag, shacaa'irta islaamka kuwa ugu waaweynay, jamaacada salaadda laysku jamacsanaya ay tahay bay culimadu isku waafaqsan yihiin. Laakiin muxuu yahay xukunka salaadda jamaacadu? Culimada qaarkood waxay u qabaan sunna mu'akada inuu yahay, sida Maalikiyada iyo Xanafiyadu ay qabaan. Shaaficiyada oo kale qowlkooda asaxa waa fardulkifaaya ayay qabaan. Culimada qaarkoodna waa fardulcayn bay qabaan, waa Xanaabilada oo kale. Daahiriyada iyo riwaaye Imaam Axmed laga warinayo waxaabay qabaanba inay shardun lisixati salaa, jamaaco in lagu tukaa salaadda ansixitaankeeda shardi inuu tahay, si jumcada oo kale oo aanayba ansaxayninba. Jamaacadiina saasay u adag tahayoo waa fardulkifaaye, waa yacni fardulcayn, waaba shardi lisixati salaa. Qowlka ugu hooseeya waxa weeye kaa Xanafiyada iyo Maalikiyada ee sunna mu'akada inay tahay, iyaga oo taa isku waafaqsan. Haddana waxay culimmadu isku waafaqeen inuu xanuunku yahay, qofku hadduu xanuunsanayo, inuu yahay cudurdaaru jamaacada iyo jumcadaba kaga tegi karo.
Kadaalik waxaa kalooy ku tiriyeen acdaarta lagaga tegi karo, dee qofku hadduu xanuunkii ka cabsanayo, qof weyn hadduu yahay uu xanuunkii ka cabsanayo, ama qof xanuunalahoo aanu adkaysanaynin xanuunkaasoo isaga manaacadiisii iyo adkaysigiisii uu yar yahay, isagana cudurdaar ayuu haystaa. Cabsi hadduu nafdiisii u cabsanayo, hadduu maalkiisii u cabsanayo, bal ilaa xad bay ka soo gaadhsiiyeen culimmadu. Haddii qof dayn kugu lahaa oo waxaad markaa ku bixisana aanad haynin, markhaati kuu caddaynaya inaad markaa caydh tahayna aanad haysanin, qofkii daynta kugu lahaana masaajidka uu imanayo oo markaaba intuu ku qabto uu saldhiga kugu tuurayo, yacni qofkaasi cudurdaar ayuu leeyay inuu jamaacada ka maqnaado. Ilaa hadal xad bay ka gaadhsiiyeen. Markaa culimmadu arrintaas ayay markaa tilmaameenoo waxaa ka weliba ayana la mida qofka toon iyo basal soo cunay oo nebiga sala allahu calayh wasalam axaadiida ay kaga soo aroortay inuu yimaado jamaacadii, xukunkeedu muxuu yahay? Jumhuuru ahlilcilmi oo afarta imaamba ay ka mid yihiin waa karaaha bay yidhaahdeen. Daahiriyada iyo qowli Axmed iyo qowl maalikiyadiina iyo siday markaa Ibnu Jariir iyo Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin iyo aimo fara badan siday doorteenna waaba xaaraan bay yidhaahdeen. Waayo nabigeennu sala allahu alay slam xadiid saxiixa oo imaam Muslim warinayaa wuxuu ku yidhi: man akala min hadihi shajara almuntinna, qofka wax ka soo cunay geedan qarmuun, waa basasha iyo toonda iyo wixii lamida, falaa yaqrabanna masjidana, masjidkayga yuu soo dhowaanin, fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igtu waxay ku dhibtoonaysaa waxa bini aadmiga ku dhibtoodo. Macnaha toontaa iyo basashaasi afgaagii ayay ka soo urayaan. Markay afgaagii ka soo uraan, dadkii musalliinta ahaa ee tukanayey waa ku dhib mudanaysaa. Malaa'igtii markaa masaajidka ka soo qayb gelaysa iyo dikrigaas iyo salaadaana iyaguna waa ku dhib mudanayaan. Markaa masaajidka inaad timaaddo adayoo cadayan, adigoo markaa shiir iyo ur xun aan lahayn, adigoo markaa ur wanaagsan ay kaa soo urayso iyo meel kastoo dadku isugu imanayaanba ayay diinteennu inoo sunnaysay. Markaa marka la leeyahay qofkii toon iyo basal soo cunayuu masaajidda imanin, maxaad u malayn qofka markaa xanuunnada halista ah ee sidaa u faafaya qaba, ee hadduu qufaco iyo hadduu hindhiso iyo haddii markaa dherihiisaas iyo wixiisaa kala day ay gaadhaan laga qaadayo, maxaad u malayn markaa isaga ka soo qaybgalkiisiina? Isaguna markaa cudurdaar ayuu leeyahay inaanu markaa ka soo qaybgelin, bal waa inaanu ka soo qaybgelin. Markaynu taa ka hadlayno, culimmada muslimiintu axad iyo qofka midii ma jiro oo yidhi in salaadihii si kulliga loo joojiyo oo masaajidda laga joojiyo. Axad culimmada muslimiinta ka mid oo yidhi ma jiro. Masaajiddii ha la wada xidho oo yaan lagu tukanin, iyadoo awbiyaa iyo xanuunno iyo sadhayaal ay jireen, iyadoo daacuunno fara badan ay taariikhda islaamka ay soo mareen, xataa daacuunkii wanee Camwaas lo odhan jiray ee in badanoo bilaadda muslimiinta ku faafay sannadkii 749 markii hijradu ahayd, xanuunkaa xataa faafay xilligiisii, axad culimmada muslimiinta ka midahoo yidhi masaajidda ha la wada xidho ma jirin. Bal dadka muslimiinta ahi anadaag xilliyada waxay u jihayseen masaajidda si ay markaa ugu tadarucaan oo ilaahay ugu dhowaadaan, si ay ilaahay ugu baryaan, si ay ilaahay ugu xusaan inuu ilaahay xanuunada iyo aafaadka ka dulqaado. Markaa masaajiddu waa cusbitaalladii iyo meeshii loo soo cararayey ee ilaahay lagu baryayey, ee ilaahay lagu xusayey, ee xanuunka iyo wixii lamida koryeelkeeda iyo qaadideeda ilaahay laga baryay weeye. Waxaan u tilmaamay Cimaaddiin ibnu Kathiir sanadkaa wuxuu tilmaamayey maalin Isniina 23-kii Jumaadul Aakhir in la dhawaaqay oo beledkii laga dhawaaqay oo la yidhi dadku saddex cishaha soo soomaan, maalinta afraad oo jumcana masjidka ay isugu yimaadaan si ay markaa u tadarucaan oo ilaahay ay u weydiistaan inuu ilaahay ka kor yeelo. Waana laysu soo baxay Oo yacnii dawaa'ifdii xataa muslimiinta mooye, xataa dawaa'ifdii kale yuhuudiya nasaaro lahayd iyo wixii caalam islaami ku noolaay oo dhan ayaa isu yimi, oo ilaa subax ilaa iyo intii cadceeddu markaa dee duhur ka gaadhaysay ka kululaanaysay ayaa Ilaahay halkaa lagu baryay. Yowman mashhuud ayay noqotay. Markaa markaynu ka hadlayna ashkhaasta gaarta iyo cidda ka cabsanaysa, waa arrintaa gaarkaa ee maaha cumuumkii muslimiinta oo dhan. Culimmada muslimiinta ee saynu hore u soo tilmaannay arrimahan maanta ka hadlayaana inta badan waxay uga hadlayaan daacatan liweliyi lamri bay odhanayaan. Mar haddii ay dowladdii arrinkaas soo jeedisay, dee waa in la ateeca, dee waanay tahayoo dee fawda iyo iska hor imaatan la samayn maayo. Idan waaqica wixii ka dhashay ayuunbay culimmadu markaa kakabayaanoo see jamaacadii guriga loogu tukanayaa, see miyay aadaamanayaan, masaajidii miyaa laga addimaya mise lagama addimayo, jumcadii miyaa halkee lagu tukanaya, waxyaalaha markaa waaqica ka dhashay ayay culimmadu isweydiiyeen. Arrin markaa culimadu ay fudwoodeen maaha. Masalada kale, afka in la daboolo ama waxaan maaska la yidhaahdo la xidho, iyadoo dee xanuunka qofkii inaanu markaa isagana ka gudbin mid kalena u soo gudbin lagaga ixtiraasiyo ama layskaga ilaashanayo, la yskaga ilaalinayo, maxay xukunkeedu noqonaysaa? Waxyaalaha dee maanta la soo jeediyey ee gaal iyo islaamba ay soo jeedinayaan waxaa ka mid ah in afxidhkaa ama saabkaa la xidho, taasoo lagaga hortegaya faafidda xanuunkaa. Marka uu qofkii ama salaaddii tegayo masaajidkii ama meelo kaloo dadku isugu yimaadaanba uu tegayo. Siiba innagu waxaynu ka hadlaynaa marka salaadda uu tegayo, miyuu ku tukanayaa qofku ama muxuu yeelayaa? Fuqahadu ala'ima alarbaca waxay isku waafaqsan yihiin guud ahaan inay karaaho tahay qofku marka uu tukanayo sabab la'aan inuu afka xidho, sabab la'aan inuu afka xidho inay karaaho tahay ayay culimmadu isku waafaqsan yihiin. Waxaanay deliishanayaan xadiid Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Khusayme iyo ay warinayaan, Sheekh Albaaniga sanadkiisa xasan uu ku tilmaamay. Abu Hurayra laga warinayaa wuxuu yidhi rasuulku: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an yuqadiya arajulu faahu fi salaa. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu nahiyey inuu ninku ama qofku afkiisa daboolo marka uu salaada tukanayo. Oo xikmadda iyo ujeeddada loo diidayaana maxay tahay? Waxay leeyihiin afxidhiddaasi salaadda dhexdeedii tuciiqu alqiraa'ata waaladkaar, qiraa'adii aad akhri lahayd, qur-aanka aad akhri lahayd, adkaartii markaa aad akhri lahayd mashruucaydii salaadda dhexdeeda la jideeyey ayay markaa dee hor istaagaysaa oo si fiican qofkii aan uga soo baxaynin. Waxay kaloo yidhaahdeen marka uu dee sankiisii uu xidho waxay keenaysaa sankii ay ahayd inuu dhulka dhigo dee inuu dhigmi waayo. Xadiidkii saxiixa ahaa ee nabigu sala allahu alay slam uu kaga hadlayay sujuuddana wuxu uhi: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, waxa lay faray inaan ka sujuudo 7 xubnood. Markaasuu cala aljabha ayuu horisay wa ashaara ilaa anfihi, cala anfihi, markaa wejiga halkaasuu markaa ishaaray, yacni in wejiga saa macasanka loo dhigayo. Laakiin culimmada muslimiintu waxay tilmaamayaan, waataynu tilmaamaynay, almakruuhu yubaaxu cinda alxaaja, shayga makruuha waa la banneeyaa cinda alxaaja. Waxay leeyihiin haddii dabooliddaa sankii ama afkii la daboolayaa ay tahay xaajo iyo baahi, sida tan hadda jirta ee dagaal iyo islaamba la isku waafaqsan yahay inay dadku markaa sankooda iyo afkooda xidhaan si aan ayagana wax uga gudbin, ayagana aanay wax kale ugu soo gudbin, mar hadday taasi jirto waxay leeyihiin culimmadu waa mid bannaan, waxay markaas yeelaysa salaaddiina ma jirto. Waxyaalaha kale ayaduna uun la sii xidhiidha salaadda waxaa ka mid ah dadka qaarkood baa qufaysiin ama golofis na gacmaha sii gashada, baalkaasi haddana looga sii kala baqanayo, qaar baa afkii iyo sankii iyo gacmihii iyo meel walba xidhay. Taana ayana salaadda maxay yeelaysaa? Iyana waxay leeyihiin culimmadu khilaaf kuma jiro fuqahada dhexdooda, qofkan tukanaya hadduu ku sujuudo shay markaa aan la xidhiidhsanayn oo ka soocan oo markaa ama kulayl ama qabow uu ka dhiganayo inay arrintaasi bannaan tahay. Laakiin wax la xidhiidhsan Haddii uu markaa ku sujuudo ayay markaa isku khilaafsan yihiin, siiba marka uu wejiga saaran yahay. Oo culimmadan markaa jumhuurkuna way banneeyeen cinda alxaaja shay la xidhiidhsan qofku inuu kuma sujuudo xataa hadday wejiga tahay ama hadday gacmaha tahay. Shaaficiyada oo kalena ma banneeyaan. Laakiin gacmaha bidaad marka laga hadlayo waxay leeyihiin shaaficiyada oo kale, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay kashfulyadayni in salaada dhexdeeda la kashfiyo oo la faydaa iyada waajib maaha. Wej ayagu ay leeyihiinna in la faydaa waa waajib bay leeyihin. Taana mar hadday jumhuuru ahlilcilmi ay sidaa ku tegeen oo xataa wejigii haddii qofku baahi u qaato markaa waxaa ila uu saaro inaanay markaa salaaddiisii waxba ka yeelaynin, taa gacmuhuna salaadda waxba ka yeeli mayso. Waxa yimi oy masale kala tahay oo insha allahu tacala ayana aynu ka hadlaynaa qunuudka loo qunuudayo lirafci alwabaa, xanuunka Ilaahay inuu markaa ummadda ka kor yeelo, maxaa uu noqonayaa xukunkeedu? Fuqahadeenna culimmada muslimiintu way isku khilaafeen qunuudka xanuunnadaas iyo aafooyinka iyo sarayaasha koryeelkeeda iyo dafcinteeda Ilaahay lagu baryayo ee salaada dhexdeeda lagu qunuudayo marka ragcadda u dambaysa laga soo tooso ama ka hor rukuucda ka hor ama kadib. Fuqahadu way isku khilaafeen. Qaarkood waa banneeyeen oo marka ay dee abaaraha, biyola'aanta, xanuunnada waaweyn iyo waxyaalahaasi ay yimaadaan waa banneeyeenoo jumle ahaan dee waa shaaficiyada iyo xanafiyada iyo xanaabilada iyo bacdulmaalikiye iyo ayaa saa ku tegey. Culimmada qaarkoodna arrintaa waa diideen oo waxay yidhaahdeen wabaaga iyo arrimaha Ilaahay uu keenay, arrimaha qadariga ah ee kowniga ah, ayada looma qunuudo. Qolyahaasina way isku sii khilaafeenoo haddaba ma duco keliya ayaa lagu kaafdoomayaa mise xataa salaad baa la tukanayaa? Bacdulmaalikiya waalxanafiya ayaa waxay qabaan in keli keli iyo jamaacaad iyo kooxaba loo tukan karo salaatu naasila, salaad Ilaahay lagaga baryayo in xanuunka iyo balaayada ummadda aafaysay ee ku habsaday Ilahay inuu ka kor yeelo. Markaa salaatu naasila ayay qabaan. Waxay yidhahdeen qunuudku dee hortoo xanuunnada sida daacuunka iyo wixii lamida nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay shahaado inuu yahay. Qofka muslimka ah ee uu ku dhaco ee ku sabray inay shahaado u noqonayso, dee ma shahaado koryeelkeed iyo dafcinteed ayaa loo qunuudayo Ilaahay loo baryaa bay yidhaahdeen. Midda labaad waxay yidhaahdeen qunuudku waxaa loo qunuudaa markay naasiladan iyo waxaan ku dhacay min qibali almakhluuqiin, markay xagga bini aadmiga wax ka yimi uu yahay ayaa loo qunuudaa, sidii nebiguba sala allah alay slam u qunuudayey dadkii mustadcafiinta ahaa ee muslimiinta laga haystay, sida markii quraadii nimankii qaariyiinta ah laga laayey iyo waxyaalaha la midkaa. Markay dhibaato bini aadmi uu keenay iyo makhluuq ayaa loo qunuudaa. Lamaa waxyaalaha sunanka kowniga ah ee qadariga waxa Ilaahay qadaray ee koonka ku keenay isaga looma qunuudo ayay yidhaahdeen. Ee waxaa loo jideeya sunanka kowniga cibaadooyin iskhilaafsan, sida salaada dee kusuufka madoobaadka dayaxa iyo cadceedda oo kale, sida salaada roobdoonta oo kale, sida markay dabaylaha iyo ay soo dhowdaan oo Ilaahay la baryo. Idan waxay leeyihiin wabaayadaas iyo karoonaha iyo markay caabuqaasiyo yimaadaan daacuunnada iyo wixii la midihii, ayaga salaadaha dhexdooda laguma qunuuday, Ilaahay unbaa duca mujarada Ilaahay laga baryay, allahuma inaa nacuudu bika min albaras waaljunuun waaljudaam wa min sayi'i alasqaam. Ducooyinka noocaasa ayaa markaas Ilaahay lagaga baryaa. Haddii dee la qunuudana waa ta aynu tilmaannay oo waa sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan in loo qunuudi karo xanuunnada markaa koryeelkooda iyo inaan Ilaahay u keenin baryadeeda iyo roobdoonta iyo biyola'aanta in loo qunuudi karana jamaahiiru ahlilcilmi ayaa markaa ku tegey. Taasina waa markaa mid bannaan haddii ciddaa la raaco. In la kala fogeeyo marka masaajidkii lagu tukanayo Dadkii in la kala fogeeyo, dadka safafkii in la kala fogeeyo. Safafku dee dadku marka caadiga la yahay dee taraasu baa la yidhi, waa inay saan qofku garabka garabka oo uu cagta cagta ugu hayaa. Safafkiina waa inay u dhaxaysaa uun dee intaa ay dadku ku sujuudayaanuun. In labadii qof la kala geeyo oo la yidhaahdo dee ugu yaraan mitir ama 2 mitir ay isu jirsaan, xaggan dambena la yidhaahdo 2 mitir ay isu sii jirsadaan, maxay ayada labdeeda xukunkeedu ay noqonaysaa? Waa arrimaha maanta taagane waaqicaa dee ummadda lagu faral yeelay uu keenay. Culimmadu way isku khilaafeen safafka, simidda safafka la simayo iyo isku dhejinta la isku dhejinayo markaa la isku jamacsanayo xukunkeeda way isku khilaafeen fuqahadu. In safafka la simo salaadda dhexdeeda la yskuna dhejiyaa, qowlka koowaad waa sunne, waana qowlka ay ku tegeen ala'immatu alarbac, iyagoo deliishanaya xadiidka saxiixa imaamu Albukhaari warinaya: aqiimu asafa fi salaati fa ina iqaamata asafi min Xusni salaa. Safka toosiya salaadda dhexdeeda oo hagaajiya, safka oo la hagaajiyaa salaadda wanaaggeeda ka mid tahay. Markaa salaadda wanaaggeeda iyo wanaajinteedii unbay ka mid tahaye, dee haddii aan markaa la hagaajinin oo markaa dee ay daruura ama dhibaataba keento oo la kala durkiyo oo la kala dambaysiiyo, salaaddii waxba dhimi maysa bay leeyihin. Sawuu sufuufakum fa ina taswiyata asufuufi ama fa ina taswiyata asafi min iqaamati salaa, salaadda oogiddeedii ayay ka mid tahay ayaa xadiidkaasina uu tilmaamaya. Culimada qaarkoodna waxay ku tegeen taswiyatu safi iyo in la isku dhejiyaa inuu yahay waajib. Daahiriyada ayaa markaas saa qaadatay, Ibnu Taymiya saa dooranaya, Ibnu Xajar Alhaytami ayaa isaguna sidaa ku tegey, le'anno kitaabkiisa kabaa'irka uu kaga hadlo kabiirada 87aad iyo ta 88aad waxa uu ku tilmaamayay in safka oo la kala jaro iyo iyadoo la simi waaye kabiira min alkabaa'ir inay ka mid tahay. Idan mar hadduu taa kabiiraba ku tiriyey, dee simiddeediina markaa wuu waajibinayaa, in la simo oo la isku dhejiyana markaa wuu waajibinayaa. Idan mar haddii markaa ay culimmada muslimiinta ee jumhuurtii ay ku tegeen iyagoo adiladoodana deliishanaya inay markaa simidda iyo isku dhejintuba ay sunno tahay, dee haddii ay daruuro ama xaaja ama baahi timaaddo in la kala durka ama waxoogay la kala dambaysiiyana, salaaddii jamaacada waxba u dhimi mayso. Salaanta in markaa ama dee suxurka la isu dhibo ama markaa korun markaasaa la yska yidhaahdo, maxaa xaaladdeedu iyadana uu noqonayaa? Asaalatan dadka muslimiinta ah ee isku jinsiga ahi inay isgacan qaadaan oo raggiina gaarkooda ay isu gacan qaadaan, dumarkuna gaarkooda ay isu gacan qaadaani waa arrin sunno ah. Xadiidka Imaamu Tirmidi, Abu Daawuud, Ibnu Maaja ay warinayaan, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: maa min muslimayni yaltaqiyaan, ma jira laba muslim oo kulmaa oo fa yatasaafaxaani ilaa gufira lahumaa qabla an yatafaraqaa. Labadaa qof ee muslimiintaa ee isu yimi ee iskacan qaaday, Ilaahay wuu u dembi dhaafaya intaanay kala tegin. Markaa iskacanqaadku waxa weeye salaanta dhammaystirkeeda ayuu ka mid yahay, waana dee ajrigaa iyo fadiiladana waa lagu helayaa. Laakiin dee haddii ay dhacdo markaa iskacanqaadka in xanuunno markaa lagu kala qaadayo ama xanuunno laga baqanaya ay jiraan, sida xanuunnadan oo kale oo dee isaabashadaasoo kale lagu kala qaadayo, waxaa lagu kaafdoomayaa un salaan mushaafaha keliya oo assalaamu calaykum oo gacanqaad aanu la soconin ayuunbaa lagu kaafdoomayaa. Ajrigii markaa dee salaanta iyo gacanqaadkiina iyo dembidhaafkiina way helayaan, maadaama waxay uga tegeen cudurdaaru yahay. Dee waxaana tusinayaa xadiidkii aynu soo maraynay ee Imaam Muslim warinayey, wafdigii reer Thaqiif waxaa ka mid ahaa nin judaam qaba. Judaamkana dee waa xanuunnada markaa la kala qaado ilaa xad xataa labada qof ee isqaba hadduu midkood ku yimaado uu kii kale xaq u yeelanayo inuu ka fasaqdo guurkii. Kaa markaa nebigu sala allahu alay slam halkuu dadkii kale uu beecada ka qaadayey, uu ka gacan qaadayey, Isaga markaas wuxuu u diray qad baayacnaaka farjic, waa kula baayactannay, iska noqo baa nebigu sala allahu alay wasalam ku yidhi. Halkaasi waa salaadihii iyo wixii la xidhiidhay dadkii xanuunsanayay iyo kuwii kaleba xaaladooda. Kuwii ayaga dhintay xaaladdoodii xanuunadan iyo karoonahan ku dhintay maxay noqonaysaa? Asal ahaan waxaynu ognay qofka muslimka ah ee dhinta ee aan dhicis ahayn ee aan shahiid ahayn in la maydho, in la kanfo, in lagu tukado, in la aasaa waa furuuda kifaaya, waa faral qofkaasi dadka muslimiinta uu ku leeyahay, waana fardulkifaayo. Haddii ay dadka muslimiinta cid ka midii ay samayso intii kale waa ka dhacayaa. Haddiise cidi ay samayn weydo macnaheedu waxa weeye cid alyaaliya ciddii ogeyd oo dhammi arrintaa waa ku dambaabaysaa. Haddaba waxaa loo samaynaya ilaa waxa dhihi alwaajibu sharci mucallaqu bilistitaaca, waajibka sharciga ahi wuxuu ku xidhan yahay istitaaca iyo awood iyo hadba qaab alyaaliya qaabkii loo awoodo ee loo karo iyo intii la awoodo unbuu noqonayaa. Qofkii dee waajibku waa markaynu dee waa in la maydho, intaasoo jeer la maydho, kafantii la geliyo, jidhka markaa dee la tadliikiyo, gacantii la gaadhsiiyo, kafantii la geliyo, la aaso oo markaa iilkiisii la geliyo, waxaasaa dee marka hore waajib u ahaa qofka. Haddiise aanay suurtagal ahayn jidhkiisii in la taabto oo isaga markaa dee dadkii inuu markaa xanuun uga soo gudbo laga yaabayo, hadday suurtagal tahay dee biyihii in lagu shubo iyadoon markaa la taabanaynin, ama iyadoo oo dee dadkii markaa qafilaaya qalabkan markaa xanuunka biidni illaahi ka waabinaya xidhnaa ay awoodaan markaa inay saa ku maydhaan, saasaa lagu maydhaya. Haddii la maydhi kari waayo oy suurtagal tahay in loo gebagabeeya waa loo gebagabayn. Hadday gebagabayntiina suurtogeli weydo dee qofka waa la aasaya un markaa, waa in kafantii la geliyo la aasaa. Leannu qofku hadduu wada gubto oo meel alliyaaliyo meel laga maydhiyo meel looga gebagabeeyo midnaba la waayo, dee saasaa lagu aasaya. In lagu tukada, in la kanfo ayana kafantii la geliyaana ayana waajib weeye, in lagu tukadaana waajib weeyo. Haddii ay dhacdaba dee meelaha gaalada inaan qofka lagaga tukanna, dee waa in dadka muslimiinta ay salaat alghayb ay ku tukadaan. Aasitaankiisana in qofka la aaso oo laxdi gaara la geliyaa isagana waajib uu leeyahay weeye. Haddayse suurtogeli weyday dadkii farabataan, in dee iilkiina waa la wadagelin karaa. Haddiise laxdiga marka xabaasha xabaalbiyaashta la qodo afarteeda koone midba meel laga geliyo, taasi dee ayada waa mid bannaan. Laakiin hadday suurtogeli weydo in luxudkiiba dhowr la kala geliyo mooyaane, dee waa la wada gelinayaa. Markaa kii ugu qur-aan badnaa ayaana la horraysiinayaa, xaggii qiblada loo xigsiinayaa. Taasina waa dee sidii loo maydhayey ee loo kanfayey ee loogu tukanayey. Sakadii baa timi. Dadka xanuunsanaya ee aan waxba haysanee fuqarada iyo masaakiinta in sakadii wax laga siiyo si ay ugu isugu daweeyaan amaba dee ay waxay cunaan iyo baahiyahooda ay markaa u siisaani, arrin markaa bannaan weeyo. Dee dadka muslimiinta ee fuqarada ah ee baahan ama masaakiinta ayuunbay ka mid yihiin, weliba naasilada iyo dhibaatada gaarka ay sii qabsatay. Ayada ma lagu soo iibin karaayoo shirkadihii iyo ganacsadiinta laga qaado in daawooyin iyo qalab iyo lasoo siiyo, ayada taa sakadii ma lagu bixin karaa? Culimmada muslimiintu siday u badan yihiin waxay shardinayaan markay tahay masaakiinta iyo fuqarada iyo kuwa ka shaqaynaya, inama asadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina caleyha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi. Iminka inahaynu heli karno oo masaakiinta iyo fuqarada iyo kuwaa socotada idinka qaamaysanayo in la milki siiyo, tamliig in lagu sameeyo la milki siiyo. Markaa sakadu waa wax loogu talagalay asnaaf iyo ashkhaas go'an oo ay tahay in la siiyo. Markaa in waxyaalahan khayriga ama danahan caamka ah ee guud ee masaajidda iyo duruqda iyo madaariska iyo waxyaalaha caamkaa in sakada lagu qabtaa ma bannaana. Dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo dadkaa qaamaysan iyo dadkaa socota ee dadkaas ayaa loogu talagalay in la siiyo. Midda kale, waxyaalaha ayana su-aashaa keenaya waxaa ka mid a Ma aha dadka aqniyada ama maalqabeenka inay u qaataan waxa lagu leeyahay dhammaantii saka un inay tahay, oo wax alla wixii waxbixin oo dhan sekada akownkaa sekada un lagu soo ururiyo, oo dabeetana buug loo furo, oo in adeerka hadduu miyi kaa yimi, hadduu raashiyar kaa doono inaad tiraa 100 sekadiiya siiya, oo hadduu booyad biya kaa doono aad tiraa sekadii ku qora, oo haddii miskiinku soo dawarsa aad tiraa sekadii ku qora, oo hadduu saaxiibkaa ku yimaado aad tiraa sekadii ku qora, oo haddii lagu martiya aad tiraa sekadii ku qora, oo haddii qaadhaan lagu weydiiyo aad tiraa sekadii ku qora. Dee waa seka maaha. Zakada dad gaaraa le xillina way leedahay, dadkaa gaarkaana hala siiya xilligeediina halagu hana la tamliigsiyo, hala milkisiiyo. Laakiin dee waxa qaadhaan guud baa laydinku leeyahy, oo waxaa laydinku leeyahay qaraabada xidhiidhinteedii baa laydinku leeyahy, oo kii saaxiibtinimadii baa laydinku leeyahy, oo kii martigelintaa laydinku leeyahy, waxa la yaalay waxaasoo dhan baa laydinku leeyahay. Dee markaa wixii oo dhan ha ka wada dhigina seko. Xagga soomka qofka xanuunsanaya ee xanuunkaasi uu hayaa, dee haddii aanu ka soomi karaynin, dee faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin ayuu soo gelayaa. Waa dadkii loo oggolaa inay afuri karaan. Haddii qofka masala isagoo sooman haddii tallaalba u baahdo xanuunkaa inuu iska tallaalo, waa istallaali karaayoo xanuunkaa tallaalkiisu qofkii oo sooman soomkiisii waxba uga dhimi maayo. Waxyaalaha runtii dee meelo fara badan ayuu saameeyey, oo ay ka mid tahay xajkii qaybo badan buu ka saameeyey, iibkii qaybo badan buu ka saameeyey, ganacsigii qaybo badan buu ka saameeyey, guurkii waxyaalo badan buu ka saameeyey. Inahaa u bambixi mayno xajkiina mar haddaynaan iminka Allah inoo fudaydiye aynaan haynin u bambixi mayno, laakiin inahaa hore ee markaa u badan tahaarada iyo salaada iyo salaatuljanaaza iyo sakada iyo intaa soomka ayuun baynu ku soo gaabinaynaa, iskana waxoogay dulmara ayuunbuu ahaa. Wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.